Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Hogaamiyaha mucaaradka NASA ee dalkani Kenya Raila Odinga ayaa maanta la kulmay danjirayaasha galbeedka u fadhiya magaalada tan Nairobi. Waryahayaga Cabdi Axmed ayaa war arinka ku aadan inoo faahfaahinaya.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Amolo Odinga ayaa maanta la kulmay danjirayaasha wadamada galbeedka u fadhiyo magaalada Nairobi. Maalin kadib markii uu hadallo kulul dhex maray madaxa mucaaradka dalkani Raila Odinga iyo safaaradda Mareykanka oo fadhigeeda Nairobi yahay, ayaa maanta hogaamiyaha garabka NASA kulan la yeeshay danjirayaasha wadamada galbeedka oo uu ka mid yahay safiirka Mareykanka ee dalkan Bob Godec. Shalay ayay ahayd markii Raila uu si qayaxan ku yiri safiirka Mareykanka in muwaadiniinta dalkani ay xalin karaan kala qaybsanaanta u dhaxaysa. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in howl u taalo waxaana uu intaasi ku daray hadalkiisa in howl u taalo ay ahayn safiirka inuu u tilmaamo habkii uu ku dhaqmi lahaa dastuurka dalka u yaala. Arrimahan ayaa dhacaya iyadoo walaac weyn uu ka jiro go'aanka Raila Odinga ee ku aadan in uu isku dhaariyo madaxweynaha dalka Salaasada soo socoto oo ku aadan maalintii Kenya ay xorriyadda qaadatay. Dhinaca kale, ururweynaha mucaaradka NASA ayaa gaashaanka u daruuray hadal shalay ka soo yeeray xeer ilaaliyaha guud ee dalka Professor Githu Muigai oo ahaa in qorshaha lagu dhaarinayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga uu yahay mid sharci darro ah. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in qof uusan guddiga madax bannaan ee doorashada iyo xuduudada ee IEBC ku dhawaaqin inuu doorasho ku guulaystay oo loo dhaariyo ay tahay khiyaamo ka dhan ah qaranka. Hase ahaatee, senatarka ismaamulka Siaya sidoo kalena ka mid ahaa qareenada garabka mucaaradka ee dalka James Orengo ayaa sheegay in dhaarinta Raila Odinga ay tahay mid sharciga waafaqsan. Waxa uu carabka ku dhuftay in hogaamiyaha mucaaradka NASA uusan damacsanayn inuu dowladda afgembiyo. James Orengo ayaa sidoo kale sheegay in la doonayo in caddayn lala yimaado ka hor inta aanan qof lagu eedeynin inuu ku dhaqaaqayo khiyaano sare oo ka dhan ah qaranka dalka. Xubnaha mucaaradka NASA ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka ku eedeeyey inuu cagajugleyn ku dhaqaaqay. James Orengo ayaa sheegay in ay aqoon buuxda u leeyihiin dastuurka waddanka.